Niyahow, dee nin iyo naag weligeeda niyahow isdagaali jireen. Marka gabadha walaasheeya oo marna dee xaaskii ahayd baa live iska gashay sida caadiga ah. Anigu gurigeygaa iska joogay, dee livekii iyo wixii mataqaanaa, dee meeshii buuq baa imaaday. Ninkii hala raadi, waa laysoo raadiyey. Iyadii baa ii timaaday halkan hadda. De waa wada hadalnay. Dee anu waxaan ku yidhi dadkan baan hor fadhiisanaya, i raadinaya, asxaabtiidaa la sheekaysanaya. Haddaa rabto bannaankii ku sug, haddaa rabto iska tag baan ku dhahay. Kadibna dee waxa waaye sidii baan hadda live kusoo galay. Iyadana dee ama ma haysto, ha u malaynayn inaa iyada haysto. Anuu iyada ma haysto, cid kalena ma haysto. Anuu anaa isku
Bal waxaa samaysaa hal mid hal mid samee, shaqa u socotaa oo livekan iska xir, waxaa samaysaa.
Hooyaday baa iga xanuunsatay. Anigu hooyaday aad baa u jeclay, wallaahi hooyaday aad baa u jeclay. Hooyaday baa iga xanuunsatay, dhakhtar bay gashay. Maadaama aniga hooyaday xanuunsatay ee dhakhtar gashay oo shalay xataa aan fursad aan kula hadlaa waayey. Hadda laakiin hooyaday waa heshiinay. Hadda hooyaday waa heshiinay, waa ii caafimaad qabtaa, waa ii soo duceysay. Halkan baa kaa salaamaya. Kolley hooyo waa laguu soo duubaya, waa lagu keenayaa. Hooyo, I love you, waa ku jeclahay. Yacni mataqaanaa haddii aan madax adeeg sameeyey iga raali noqo. Waa wiilkaagii waxaa kula hadlaya, wiilkaagii waa Dalmar. Iga raali noqo, madax adeegayga ka raali noqo. Waxa waaye mataqaanaa yacni ha ii qabanin. Kolley fariintan way kusoo gaaraysaa. Adduunkana qofku inuu liibaano hadduu qofku rabana, wallahi ducada waalidkii bay ku jirtaa. Anuu aabbahay waa ka ducaystay hadda kahor, waana dhintay, waan ana aastay aabbahay, ana aastay, ducuu iga dhintay. Hooyadayna waxaan rabaa inay duco iga dhimato. Anu ma rabo hooyaday inay habaar iga dhimato. Dee saaxiib yaal, shaqo tag baa waa islaamaya.